Airportka oo u shaqeeya bulshada, u adeego bulshada, oo gacan ka geysto garoonkaas in lagu soo dego. Haddayna ayaga naga caawin lahayn, intaan ma soo gaarin. Waxaan kaloo rabaa inaan mahad celiyo nimanka dhalinyarada oo civil aviationka, maareeyaha airportka, maamulka qaybtiisa, in micnaha kaalin weyn laga qaatay. Waxaan rabaa inaan ayagana u mahad celiyo guddiga gaadiidleyda, hadday yihiin baabuurta iska rogayaasha, hadday yihiin kuwii ruulooyinka, hadday yihiin kuwii booyadaha oo naga gacan qabtay. Garoonkan xoogaa cabashadiisa iyo cabaadkiisa soo noqnoqda soo noqnoqda. Waa maalinkii saddexaad oo juhdi iyo waqti la gelinayo iyadoo bil Ramadaan lagu jiro. Cid kasta oo fikir ahaan iyo caqli ahaan iyo xoog ahaan ka qayb qaadato, waxaan rabnaa si guud inaan uga mahad celin. Rajaynaa inaan u laba jibaarno, sababtoo ah qofka markii abaalka loo gudo bir wax ka wanaagsan oo sameyna. Sagaalkaas ruux iyo labada ruux oo civil aviationka mudnaan gooniya degmada ku yeelan doonaan hadduu Ilaah yiraahdo.
Runtii annaga waxaa naga go'an maamulka degmada ka shaqaynta goobaha danta guud oo ugu horeeyo airportkan degmada Buuloburte, oo runtii sidii naloo soo magacaabay aan ka shaqeyhayno markii labaad. Marar kaleetoodna waa ka shaqey doonaa haddii Alla idmo, si uusan gacanta uga bixin. Waxaan rabnaa inaan codsanno cid walba ee garoonkan ii sheeg danaynaysa ama bulshada degmada Buuloburte inay garoonkan uu garoon heer caalami uu noqdo rabta, in marka koowaadba ee shaqada koowaad ee nimanka shaqaalaha ee garoonka ay ka caawiyaan qalabkii looga shaqeyn lahaa airportka. Runtii waxaan ku shaqaynaynaa hadda arkaysaan ruullo. Ruulladaasna ma ahantii suitable kuma aha ama kuma habboona airport baaxaddan leh kuma habboona. Wuxuu u baahan yahay ruullo xooggan oo markii la mariyo airportka markaas aanan micnaha shaqadiisu ay markaas okay ay tahay. Tani ma ruuladan hadda aan haysanaaho ma ahan mid runtii annaga waxaa haysanaa aan ku qabahayno shaqada. Wixii aan haysanno ma fariisanoo gacmaha isma saaran, wax walbo aan heli karno aan shaqada kusii bilowno. Sidaa darteeda garoonkan wuxuu u baahan yahay sida garoomada kaleetood ee isheeg ama tan gobolka ama garoomada kaleetood ee caalamiga in qalabkii lagu shaqayn lahaa ee garoonka looga shaqayn lahaa in la helo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime, *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.